Xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa maanta shir aan caadi ahayn isugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka ujeedadiisa waxa ay ahayd in madaxweynuhu uu si faahfaahsan uga warbixiyo shirka sanadlaha ee madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum oo uu kaga qayb galay magaalada Davos ee dalkaasi. Ee dalka Switzerland. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in shirkani uu ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee ay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay abid ka qayb gasho, iyadoo ay madasha joogaan madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal iyo maalqabeeno heer caalami ah, taasi oo Somaliland siisay muuqaal iyo meeqaam caalami ah oo heerkiisu sarreeyo muddo 34 sano ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in shirka Davos uu ahaa mid Somaliland ku suntan ka muuqashada fagaaraha iyo siyaasadda maalgashiga caalamiga, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fursad u siisay in uu madasha ka diro fariimo si dhab ah uga turjumaya sumcadda iyo sharafta iyo muuqaalada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan in Somaliland ay tahay dal u diyaarsan aqoonsiga bulshada caalamka, in Somaliland ay tahay dal u furan diyaarna u ah fursadaha maalgashiga caalamiga, in Somaliland ay tahay dal nabad ah, xasiloon, dimuqraadi ah una qalanta in beesha caalamku ay si buuxda u ictiraafaan. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay shirka Davos ay ka faa'iiday xidhiidh muhiim ah oo heer caalami ah, isaga oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay si toos ah ay ula kulmeen siyaasiyiin, maalqabeeno iyo warbaahin caalam saameyn ku leh caalamka oo heer caalami ah. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in ay muddada uu ku sugnaa magaaladaasi uu beesha caalamka ay si cad ugu iftiimiyeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran bisil oo leh aragti fog, diblomaasiyad miisaan leh iyo weliba kalsooni buuxda oo ay beesha caalamku ay ku qaban karaan xasiloonidooda, waxtarka ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo marin-biyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Gunaanadkii shirka aan caadiga ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu golaha wasiirada u sheegay in uu qaranka uu istaraatiijiyad ay ka soo hoyatay kana qaybgalkii shirka markaasi magaalada ama dalkaasi Switzerland. Waxa uu golaha ku adkeeyay in ay guulahaasi diblomaasiyadeed loo bedelo ficil iyo tallaabooyin wax ku ool ah oo xoojinaya amniga iyo difaaca qaranka, ilaalinta midnimada bulshada iyo kor u qaadidda geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu golaha faray inay shacabka Somaliland ku wacyigeliyaan xaaladda cusub ee uu dalku galay, loo fasiro guulaha taariikhiga ah ee ay Somaliland gaadhay iyo arrimaha waaweyn ee soo socda xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarkaba. Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mug leh oo miisaan leh ugu bogaadiyay madaxweynaha, iyaga oo tilmaamay in guulaha qaranka ee taariikhiga ah ee uu ka soo hooyay madasha oo ay si weyn ugu xoojinayaan sumcadda, danaha siyaasadeed iyo fursadaha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka.